Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin dowladda Eritrea hubka diyaaradaha ama hubka lidka diyaaradaha ayay ku rakibtaa laleeyahay xuduudda labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea wadaagaan. Madaxweyne Afwerki ayaa amarkaasi bixiyey. Agabkan ayaana ah mid dhowaan loogu deeqay dowladda Eritrea, waddanka ugu deeqay, iyo qorshaha arrintan ka dambaysa iyo sidoo kale qalqalka la geliye hawada ayaan faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay dhoofi doonto rasaasta ciidanka Itoobiya, iyadoo warkan uu yahay mid Abi uu ku faanay. Sidee loo dhoofinaya haddaba rasaastii loogu talagalay ciidanka militariga dalka Itoobiya? Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in inta xukunku joogo uu hirgeliyey warshadaha soo saara rasaas iyo warbixin uu markaasi daabacay wargeeska ka soo baxay Itoobiya Addis ayaan faahfaahin doonaa. Xukuumadda Abiy oo laga soo xigtay inay awood ku soo furo doonto hubka iyo maraakiibta qalabka militari waday oo afduubka uga maqan Asmara. Awood noocee ayay Addis Ababa ku soo furo doontaa agabka militari oo Turkiga iyo Azerbaijan ka yimid oo hadda gacanta ugu jira xukuumadda Asmara? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo xiisadda labada wadan oo u muuqanaysa mar walba marka ka dambaysa inay cirka isku sii shareerayso. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan iyo Turkiga ayuu dagaal ka dhex qarxay. Ankarana hanjabaad ayay u dirtay Iiraan, safaaradii ayaa loo kala yeertaa laleeyahay, waana xiisad kala horn. Afartan qodob oo muhiimka ayaan ku qaada dhigayaa qaybtan. La joog Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim. Waa 6da bisha barakaysan ee Ramadaan, waana 6da bisha Maaj. Soo dhawaada. Xukuumadda Asmara Eritrea ayaa waxay qaaday tallaabo kale oo aan farxad gelin xukuumadda Abiy. Saad la wada socotaan, xiisadda labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea waxay u muuqataa inay yeelato saameyn togan iyo mid taban oo aan indhaha laga qarsan karin. Eritrea hubka diyaaradaha lidka ayay ku rakibtay xuduudda labada wadan, qalqal xooggan ayay ku furtay hawada Itoobiya lele. Agabkan lagu rakibay ee xuduudda labada wadan oo ciidanka cirka Eritrea ka qayb ka howlgalayaan ayaa dhowaan waxaa ugu deeqay dowladda Masar dowladda Eritrea. Qalabkan ayaa lagu sheegay inuu yahay midka burburiya diyaaradaha dagaalka ee darooniska loo yaqaano oo Turkigu uu dhowaan ugu deeqay xukuumadda Abiy ee Bayraktar iyo diyaaradaha kale sida gaarka u tababaran ee aan duuliyaha lahayn oo Itoobiya ay leedahay. Warbixintu waxay xusaysaa in qalabkan lagu burburiyo diyaaradaha lagu rakibay xuduudda labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya wadaagaan, gaar ahaan dhinaca Eritrea, uu yahay mid looga hortagayo haddii lacal Itoobiyaanku isku dayaan inay dagaal militari oo cirkaa ku qaadaan dowladda Eritrea. Madaxweyne Afwerki ayaa muddooyinkii dambe waday diyaargarow dagaal oo dhinac walba, haddii ay tahay dhinaca badda, dhinaca dhulka, dhinaca cirka. Dhammaan ciidankii howlgabka, dadkii shacabka ayaa loo furay tababaro oo dib la isugu yeeray. Abiina wuxuu muujinayaa isaguna yacni inuu ku hanjabayo in Itoobiya ay isaga filan tahay xukuumadda ee Afwerki. Xiisadda labada wadan u dhexaysa ayaa cirka isku shareertay muddooyinkii dambe, ee taas ayaana loo arkaa mid saameyn ku yeelatay arrimaha geeska. Marka leesbarbardhiga labada wadan oo aada isku garanaya, horeyna u dhex mareen dagaallo xooggan, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa la soo warinayaa in xukuumadda Abiy ay iminka u babac dhigi karin marka la qiimeeyo culayska gudaha ka haysta Abiy xukuumadda Afwerki. Xukuumadda Afwerki waxay sidoo kale, sida warbixintu xusaysay, isugu yeertay dhammaan mucaaradka Itoobiya, jabhadaha ka dagaalamaya hoggaankooda iyo dhinacyo kala duwan oo fariisimo ka samaysan doona Asmara. Abiyna sidaasoo kale mucaaradka Eritrea ka soo horjeeda Afwerki, xitaa ciidamo loo tababaraya mucaaradka ayaa ku sugan Addis Ababa oo iyagana lagu quudinaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in la isbartay, iminkana dagaalku uu ka gudbi karo meesha uu joogo maanta oo ah siyaasad iyo sidoo kale hanjabaad. Mase muuqato waan waan labada wadan hadda lagu xalinayo, la kala dhex dhigayo, la aaminsan yahay in xal loogu raadinayo. Waay.
Isla wararkaas warar u dhow, warbaahinta Itoobiya ayaa faahfaahiyey in dowladda Itoobiya ay dhoofi doonto rasaasta, rasaastaasoo lagu sheegay warshado ku yaala dalka Itoobiya in ay soo saaraan qoraga AK-47 loo yaqaano iyo qoraga kale shilka aba dabajeexa loo, waa qoraga dabajeexa loo yaqaano cafwan, ayaa ah labada yacni nooc ee rasaasta la soo saaray. Arrintaa marka yacni bilowgii warshadan in la furo qorshaheedu wuxuu ahaayaa laleeyahay in kaliya ay soo saarto rasaasta ciidanka militariga Itoobiya ku howlgala, yacni rasaasta ciidanka Itoobiya ee guud ku howlgalayaan, military kale ma ciidanka guud ee Itoobiya, wixiiba rasaas ay u baahan yihiin in warshadan ay soo saarto ayaa ah sababta loo furo bilowgii xilliga Abiy. Laakiin dhaqaale la'aanta gudaha ka jirta ayaa kaliftaa leh in rasaasti loogu talagalay in ciidanka ay ku howlgalaan in la iibiyo oo markaasi la dhoofiyo. Abiy waa uu ku faan arrintaas, weliba si xooggan ayuu ugu faanay, isagoo xarigga ka jara shalay goobtaas lagu sheegay inay tahay warshadaha gaarka ah ee soo saara rasaasta. Laakiin saraakiisha Itoobiyaanku waxay leeyihiin waa warshadihii loogu talagalay inay soo saaraan kaliya ee qalabka ciidanka inay soo saaraan oo looga maarmo in dibadda laga markaasi ee hubka rasaasta la gelinayo laga keeno dibadda. Ra-iisul wasaare Abiy oo waxa uu sheegay in hadda kadib ay dhoofi doonaan nooc kastoo rasaas ah. Wuxuu booqday warshadan ee qaabka cusub loo dhisay, sida uu sheego la qalabeeyey, isagoo ku sheegay 3 sano gudahood in la dhisay. Itoobiya 3 sano ka horna waxay la soo degi jirtay oo dibadda ay kala imaan jirta rasaastoo leh. Wuxuu sheegay in hadda kadib dalalka diriska iyo kuwa dunidaba loo iibgey doono ee agabkaas ciidan ee rasaasta ah, ee qorshahuna uu yahay in laga kaaftoomo baahida. Waxaa marka la aaminsan yahay in arrintan ay kalaftay in hub rasaasta la iibiyo ciidanka loogu talagalay, warshad gaara loo sameeyo, la ballaariyo inay tahay ee sida warbixintu xusayso, yacni xaaladda waddanka Itoobiya iyo dhaqaale la'aanta soo wajahday iyo duruufaha gudaha ka haysta iyo marxaladaha isdabamaray ee miiska saaran iyo qodobo kale waaweyn. Taas ayaa loo arkaa inay tahay culayska ugu xooggan sida ay muujinayaan wararka soo baxay. Hagaag, waxaan ku laabanaynaa xiisadda labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya ayaan ku laabanaynaa. Saad la socotaan, horeyna dhowr mar aan ku soo celcelino u baahinay, saddex markab ayaa weli u afduuban Asmara oo agabka saaran ay leedahay Itoobiya, agabka saaranna uu yahay diyaarado daroona, rasaas, hub iyo qalab military oo loogu talagalay in Itoobiya la wareegto. Qalabkaas waxaa la leeyahay waxaa lagu wada inuu ka dego dekedaha Itoobiya isticmaasho midood, inkastoo aan la cayimin oo la sheegay Imaaraadka inay u badan tahay inuu kusii jeeday. Wararka qaarna waxay sheegeen Berbero inuu ka degi rabay ayaaba hadda soo baxaysa. Haddana xukuumadda Abiy waxaa laga soo xigtay inay ku dhawaaqday inay awood ku soo furo doonto hubka culus iyo qalabka military ee afduub ahaan uga maqan Asmara, waana arrin xiisadda labada wadan cirka geysay oo u muuqanaysa in haddana in la xalliyo ay adkaa doonto. Sababtay tahay Abiyna waa yaqaanaa Afwaarqi waxa uu yahay, Afwaarqina waa yaqaanaa Abiy waxa uu yahay. Wixii lagu ballamay markii ay dagaalka Tigreega wada galeen iyo wixii ka dambeeyey oo ay hilfaha kala qaateenna, waxa la aaminsan yahay in labada nin ay bidixda isku salaamayeen. Saddexda markab oo 18 shaqaale Azerbaijan u dhashay la socdaan, ee hubkaana asalkiisa uu ka yimid dekedda Azerbaijan, Turkigu laakiin uu qalabeeyey oo loogu talagalay xukuumadda ee Addis Ababa in suuq madow lagu gaarsiiyo, ayaa wuxuu gacanta u galay xukuumadda madaxweynaha Eritrea Afwerki. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay kordhisay xiisadda labada wadan iyo hanjabadaha soo baxaya. Xukuumadda Abiy ayaase ku doodaysa inay awood ku soo furo doonto qalabkaas ciidan oo iyadoo ay sharci u leedahay. Markii la ogaaday in hubkaas u socdo Addis Ababana, xukuumadda Asmara way ka dejisay maraakiibtii oo baqaaro ayay ku xeraysataba. Waana arrin kale oo weji cusub u yeeshay xiisadda labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dabcan uu muhiim yahay, isagana waan eegi doonaa. Maxay isku heestaan Iiraan iyo Turkigu? Waa qodobkeena ugu dambeeya oo aan aaminsana inuu yahay qodob muhiim isagan. Haddaba daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo midda Iiraan Ayaa u kala yeeray safiiradooda maalmo kadib markii hadallo kulul uu jeediyey wasiir arrimo dibadeedka dalka Turkiga Hakan Fidan oo la xiriiray siyaasadda gobolka ee Tahraan ay dhalisay hadalhayn badan iyo sidoo kale carag ka timid Iiraan oo sababtay in iyaduna la baxday safiirkeedii. Waraysi uu 26-kii bishii hore, waa bishii hore February, uu siiyey warbaahinta Aljasiira ee wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan oo ku tiirsan kooxaha hubaysan ee gobolka ay keentay in Tahraan ay wax badan lumiso halkii ay faa'iido ka heli lahayd, khasaare inuu u sugnaaday. Markii la weydiiyey haddii Iiraan ay taageeri karto kooxaha Kurdiyiinta ee Suuriya oo Turkigu markaas u arko urur argagixiso, Fidan waxa uu si cad u sheegay: haddii ay isku daydo inay xasilooni darro ka abuurto dal kale, adigoo taageeraya koox ka howlgasha halkaas, dal kale ayaa isna taageeri kara koox gudaha dalkeeda ka howlgala si dhibaato loo abuuro. Waa jawaabta uu bixiyey wasiir arrimo dibadeedka Erdogan ee Fidaana Turkiga. Adduunyadu maanta waxba lama qari karo, ayuu yidhi. Awoodaha awoodda aad leedahay ee kuwa kalena way hayaan oo way leeyihiin. Sidaa daraaddeed, haddii aadan rabin in dhagxaan lagugu soo tuuro daaqadahaada, adiguna yaadan dhagax ku tuurin daaqadaha dalalka kale ama daaqadaha kuwa kale. Iiraan oo si kulul uga jawaabta warkaasna ka carootay, si xoogganna uga carootay ee hadalka Faydaanna u aragtay mid markaasi laga falceli karo, ee waxa dad badan ay u fasireen inuu u jeeday in Ankara ay sidoo kale taageeri karto kooxo gaar ah oo ka dhex jira Iiraan, gaar ahaan bulshada weyn ee Azerbaijan ta Iiraanta, iyo sidoo kale xiriirka luuqadeed iyo midda dhaqan ee markaas uu laleeyahay Turkiga. Iiraan ayaa si deg dega uga jawaabtay hadalka Fidan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Tahraan, nin lagu magacaabo Ismaaciil, ayaa barta X ee Twitter la oran jiray ku qoray in Iiraan aysan raadinaynin ballaarinta awooddeeda gobol ahaaneed muddo 50 sana. Waa sidoo fariinta ku sheegay. Waxaan markaasi noqonnay dalkii ugu horreeyey ee diida afgembigii laga soo horjeeda Turkiga, sidaas ayuu ku dooday afhayeenku. Waxaan sidoo kale ka mid nahay kana mid ahayn dalalkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey ee markaasi in laga hortago PKK, xisbiga shaqaalaha Kurdida, una arkayay inay tahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo ammaanka dalka deriska ee Turkiga la. Xiisadda diblomaasiyadeed ayaa sii xoogeysatay markii wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay u yeertay safiirkii Turkiga u fadhiyay Tahraan, nin lagu magacaabo ee Hilaabi, ee si ay ula yeeshaan kulan wax looga weydiiyo fariimaha ka yimid. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa u sheegay safiirkan in xaaladda xasaasiga ah ee gobolku ay dalbadeen in laga fogaado hadallo aan habboonayn iyo falaqayn aan sax ahayn oo sababi karta khilaaf iyo xiisad ka dhex curata labada wadan ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa iyaduna u yeertay siihayaha xilka ee safaaradda Iiraan ee Ankara, iyadoo xustay in mas-uuliyiinta Iiraan ay dhowaan si markaasi dadweyne ah u dhaliileen Turkiga. Waxaa kale oo la sheegay in fayl arrintaasi la xiriira horey loogu gudbiyey dowladda Iiraan, balse ay ka jawaabi weysay eedaha loo cuskanayana ay qayb ka tahay. Afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isaguna waxa uu carabka ku adkeeyey in Ankara ay markaasi door bidayso inay arrimaha noocana si toosa ee ay yihiin kuwo faragelin qaawana. Waxaana aaminsan, ayuu yidhi, in arrimaha siyaasadda dibadda aan loo adeegsan karin ama loo adeegsan in lagu kasbado taageerayaasha gudaha. Sidaa daraaddeed, waxaan door bidnay in fariimaha muhiimka ah loo baahdo in lala wadaago dalal kale, si toos ahna loogu gudbiyo, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Inkastoo xiisadan ay sii kordhisay, Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ma aysan isticmaalin ereyga u yeerid ee rasmiga ah, waxayse labaduba adeegsadeen casuumaad, taasoo muujinaysa inay doonayaan inay xajistaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee ku dhisan danaha wadajirka ah. Loolanka xoogaga gobolka ayaana sii xoogaysanaya. Turkiga iyo Iiraan ayaana muddo dheer waxay lahayn loolan siyaasadeed, iyadoo Suuriya ay tahay goobta ugu weyn oo isku hayaan labada wadan ay ku loolamayaan. Bishii Disembar, afgembigii xilka looga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad Waxa uu si weyn u bedelay awoodda Suuriya, isagoo xoojiyey maqaamka Ankara, halka Tahraan ay ku lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolkan guud ahaanba. Taniyo markaas mas-uuliyiinta Ankara waxay si dadaal ay ugu jireen sidii xal markaasi loogu heli lahaa ciidanka dimuqraadiga ee Suuriya ee SDF, oo Turkigu markaas u aqoonsan yahay urur argagixiso, iyo sidoo kale dowladda Dimashq. Heshiiska ee la soo jeediyey wuxuu dhigayaa in la isku daro ciidamada Kurdiyiinta iyo sidoo kale ciidamada qaranka Suuriya, halka hogaamiyaasha PKK laga masaafuri lahaa Ciraaq. Tahraan ayaase iyadoo arrintaasi aaminsan inaysan anfici karin oo aysan ahayn qodob farxad gelinay. Waad mahadsantahay intaa dad ila soo gaartay. Waxaan ahaa Maxamed, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Soo saaraha barnaamijka iyo tabiyuhu waa isla aniga. Nabadgelyo.